Xarunta caafimaadka ee Wadajir Health Center oo ah xarun caafimaad oo si heer sare ah loo qalabeeyey, tanoo ku taala magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Wadajir, ayaa waxaa idiin soo kordhisay Dhakhtar Sayid Cali oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada indhaha. Dhakhtarkan oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitalka Manhal, ayaa waxa uu saaka warbaahinta u sheegay inuu howlo shaqo uu ka bilaabay magaalada Berbera, gaar ahaan xaruntan caafimaad ee Wadajir Health Center. Dhakhtarkan ayaa u shaqayn doona cid walba oo ka cabanaysa xanuunada indhaha.
Sayid Cali Fatxi Xaashi, Doctor Sayid Cali waa dhakhtar indhaha ah oo ka howlgala cusbitaalka ka hortagga indhala-aanta ee magaalada Hargeysa, Manhal Multi Speciality Hospital, magaalada Berbera, cusbitaalka Wadajir Medical Center. Waxaan ku howlanahay shaqa maalmeedkayga caadiga ahaa, taasoo aanu ku jirno la dagaalanka indhala-aanta qaranka. Horta ugu badnaan waddankeena waxyaabaha ugu faraha badan leh indhala-aanta inagu keena ama caalamka ugu keena waa dhowr wax. Kuwa ugu horeeya waxa weeye, kow, aragga yaraanta ay keento refraction errorka ama yaraanta ay u baahan yihiin qofka in lagu saxo muraayadaha. Laba, xanuunka la yidhaahdo caadka. Saddex, glaucomada iyo xanuunada kale ee soo raaca ay ka mid yihiin xasaasiyadda ama waxyaabaha dadka u yaqaanaan trachomada, aan trachomaha laakiin casaanta indhaha iyo cuncunkeeda, waa kuwa ugu faraha badan leh ee keena indhala-aanta. Marka sidii looga hortegi lahaa ama loo daweyn lahaa xanuunada fudud ee keeni kara indhala-aanta iyo sidii loo daweyn lahaa baan ku howlanahay. Maanta waxaanu idinka howlgelaynaa qaybta Saaxil magaalada Berbera, cusbitaalka Wadajir. Waxyaabahan ku qabanayna waxaa ka mid ah, kow, daweynta iyo dawasiinta iyo la socodka xaaladda qofka ka cabanaya xasaasiyadda indhaha, sida cuncunka, casaanka iyo allergyga ku dhaca indhaha, iyo dad kale la nool xanuunka biyaha indhaha ku furma ama glaucomada oo u baahan in ugu yaraan bishiiba mar xaaladiisa caafimaad cabiro la eego, lalana socdo, dawooyinkiisana la jeegareeyo, iyo fududaynta ama qaliinka caadadka iyo waxyaabaha indhala-aanta keena ee dadka waayeelka ah. Waa kuwaasoo aanu diyaar ugu nahay inaanu ku howlgallo ama aanu ka caawino dadka ku nool degmada Saaxil ama magaalada Berbera, anagoo joogna Wadajir Hospital. Guud ahaan haddaan information yara disino, horta dhakhaatiir baan nahay ka howlgala cusbitaalka weyne Manhal, kaasoo iyagu isku xilqaamay inay ka qayb qaataan yaraynta horumar indhala-aanta qaranka, kuwaasoo inoogu maamulan yihiin Doctor Shiine, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Doctor Axmed Nuur iyo dhakhaatiirta kale ee Professor Aslam iyo tiimamka kale ee iyaguna gacanta nagu haya. Halkan Wadajir Medical Hospital aan ku qabanayno, kow, cabiraadda aragga; kow, siinta ama qoridda muraayadaha; saddex, daweyn siinta daweyn taya leh bukaankeenna ka cabanaya xanuunada kala duwan ee ku dhaca indhaha, ee ugu horeysa xasaasiyadda, cuncunka, casaanka indhaha, biyaha indhaha ku furma, caadka oo qalin lagu samayn doono, iyo la socodka follow upka uu samaynta dhakhtarka. Waxaan ka howlgeli doonaa insha Allah weekly baynu uga howlgeli doonaa qaybtan. Inta badan markaanu shaqooyinka aan suuqa ama qaybtii Hargeysa aan fasaxa kasoo noqonay Khamiistii Jimcaha, inta badan Khamiistii Jimca kasta waxay dhiman doonaa qaybta Wadajir oon halkaa bukaanka ku daweyn doono haddii Ilaahay dhaa, oon xaaladooda caafimaadna kula socon doono, waayo inta badan caafimaadka indhuhu wuxuu ku xidhan yahay soo noqosho fara badan iyo la socod.
Isku soo wada duub oo dhakhtarkan ayaa markii hore loogu tegi jiray magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland. Dhakhtarkan oo inala joogi doona Khamiistii Jimcaha toddobaad walba ayaa ah mid bulshadu mahadisay.